Munaasabadda xuska biyaha caalamka ayaa saaka si ballaaran loogu xusay magaalada Berbera. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta wakaaladaasi ay ku leedahay magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, daneeyaasha horumarka biyaha, shaqaalaweynaha wakaaladaasi iyo weliba fanaaniin iyagu halkaasi kusoo bandhigay barnaamij ka turjumaya muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin nolosha ibni aadanka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maarayaha wakaaladaasi, Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi, iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar.
Waxaa keliya aan kusoo kornay sida maanta aynu la wada socono, ma aha maalin diimeed, maalin qaranna ma aha, waa maalin caalamka looga asteeyey maalinta biyaha. Asbaabaha loogu asteeyena waxa weeye, biyuhu waxay ka mid yihiin ama kow ka yihiin nolosha bini aadamka ama cid wax kastoo nooliba ay u baahan yihiin. Sidaa darteed ayaa loogu qiimo geliyey oo maalintan 22-ka Maarij looga yeelay khaas inay u ahaato biyaha.
Runtii saddex qodob oo laga hadlay iyaan jecelahay intaanan mahadnaqiyo waxaa u gelin inaan sheego. Horta mid waa ku dadaalanaa reer Berbere haddaan nahay iyo weliba gobolka Saaxil ahaan haddaan nahay. Idinkuna waa suka ag taagi doontaan, waa suka garab taagi doontaan. Horta biyahaasi inay noo ahaadaan biyaheenna aynu haysanno ee gacantaa uu inoogu hayo ina Cartan, runtii inay saa inoo ahaato waa inoo ballan, sow maaha?
Munaasabadan ayaa akhirkii kooxda kubadda cagta ee wakaalada biyaha ee magaalada Berbera waxa uu barasaabka gobolka Saaxil uu guddoonsiiyey koobkii dhowaanta lagu magacdaray madaxweynaha Somaliland ee ay ku guulaysteen ciyaartooyga wakaaladaasi u ciyaara, iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wakaaladaasi oo gacan ka geystay dhinaca horumarka biyaha iyo weliba ciyaarahaba. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Universal TV, magaalada Berbera.